Waxaa maanta degmada Saylac soo gaadhay wafdi ballaaran oo ka socda ururada aan dowliga ahayn ee Kuweyt iyo Suudaan, islamarkaasina fadhigoogu yahay waddanka Jabuuti. Madaxdan ka socota ururada aan dowliga ahayn ee Suudaan iyo Kuweyt ayaa waxaa safarkani ku wehelinaya ururka Ramad, oo isagu inta badan ka shaqeeya dadka ay taagtoodu yar tahay. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha degmada Saylac Xuseen Idla Barkhadle iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Salal Cabdiqaadir Aadan Yuusuf, iyagoona wafdiga halkaasi uga soo jeediyay hadallo soo dhoweyna.
Inaan waanan maraynaa dhulka anigii kaloo kale waxaanu siinay xafiisyadiina waanu galeen reerrijada soo cabsaday, waa u diyaar, shaqada way socotaa. Waa inuu helaa madiirka iyo waftiga markay noo meel yar xafiis ay fadhiistaan, istiqbaal ku sameeyaan. Haddii kale siduu u socdo ku wareegay unbuu orod ku baxaa. Taasi waxa uga
Waxaan u mahadnaqaynaa qolada Ramad oo run ahaantii maarku saa u sheegay wax badan soo kordhiyey, iskuullada soo kordhiyey, ardayda soo kordhiyey, ubaxana beeray dee. Marka horta waxbarashadu sideedaba waxaa la idhaha waa anu maanta kuwii iga classka ahaa dadka waa iga xigaan, waxaa la hebel waa classmatekayga baa dhahaa, oo waxyaala laga baxo qabyaaladda.
Safarkan ay ku yimaadeen madaxdani ka socota ururada aan dowliga ahayn ee Kuweyt iyo Suudaan ee fadhigoogu yahay waddanka Jabuuti ayaa waxa ay ujeeddadiisu ahayd sidii ay u soo indhaindhayn lahaayeen xarunta caafimaad ee dhismaheedu ka socdo haatan degmada Saylac, islamarkaasna ay dhismaheedu hirgelinayso hay-adda Raxma al Islaamiya, iyagoona sidoo kale soo indhaindheeyey dugsiga Sacaadadiin Iskuul ee degmada Saylac.
وقل لكم أنا كنت مدير مكتب منظمة الدعوة الإسلامية في صوماليا وصومال لاند لمدة 10 سنوات. أرسلنا أكثر من 15 ألف طالب درسوا الجامعات في السودان، منهم 10,000 طالب من صوماليا ومنهم 5,000 طالب من صومال لاند. لكن أنا أوعدكم إن شاء الله عندما تكونوا في الصف الثالث سيذهب منكم عددا كبيرا إلى السودان منحة جامعية.
Iyagoona sidoo kale soo indhaindheeyey iyo sidoo kale masjidka taariikhiga ah ee Qiblateenka ee ku yaala degmada Saylac. Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhigadalool, TV-ga caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Saylac.